Warsaan hore idinku sheegay, waa laydin taargetgaray, ma maqli jirteen? Xeer hoosaadkii xusbiga Kulmiye ayaa saaka loo dhaqaaqay shaqadiisi. Xalay tole fariin buu soo qaaday ninka Xinif la yidhaahdaa. Guriga Xirsi buu tegey, wuu ka yimid oo ka Maxamed Kaahin buu yimid. Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu qanciyey xalay toole in xeer hoosaadka xusbiga wax kabedel lagu sameeyo, shirka golaha dhexaan lagu ansixiyo, kharashka shirka golaha dhexaana ninka Xirsi Xaaji Cali Xasan la yidhahdaa inuu bixinayo. Ballantaa uu ka soo qaaday Xinif. Xinif baa shaqadaa wada. War ninka Xinif la dhahdaa iska qabtaan idin yidhi, anigu horaan idinku sheegay. War caydii Muuse Bixi ee hore ee markuu Muuse murashaxaabuu ku nabad galay. Reerkeenna taargetka keliyaate usha keliyaate laynoo isticmaalaya waa kaa. Xataa nimankii xusbiga joogay ee Cabdicasiis Sabaa lagu weynaa, sidaynu inagu eryananaba horta nimankiina bahdu ka baxday oo adiga arka oo in lagu dul bedelo oo iyaga bannaanka la dhigaa loogu talagalay. Waa ninka weliba taargetka ugu horreeya waa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Soltelka isagu waa 50-50 inuu joogaya laga yaabaa, laakiin waa Samaale iyo Cabdiweli ninka la yidhaahdo, labadaa ninba bannaanka yihiin. Shirweynahana waa la bedelayaa xeer hoosaadkiisu u dhammaa. Ninka Xinif la yidhahdaa shaqadaana wada. Dhallinyarta xalay toola shirtay ee wax badan fahantay horta waan hambalyaynayaa. Dhallinyartaas way og tahay, waad ku mahadsantihiin shaqadaad wadaan. Ninkaa Xinif la dabagal baad ku samaynaysaan, sidaa aad u wadaan baad hawsha u wadasaan. Dabagal ku sameeya, tallaabadu qaadaba la qaada. Ninkaasi in layska qabto la edbiyuu u baahan yahay, waa xaqiiqtaas. Arrintaasi qodobka hoosaadka xisbiga marka la bedelo waxaa looga dan leeyahay wax kale maaha, waa in aanu nin Habar Awali meeshaasi soo istaagin, walaa Cabdicasiis walaa mid kale. Nin Habar Awali waana soo istaagin. Adeerka Cabdicasiisna waxaa leeyahay, adeer, raallina horta naga ahaw intaanu ku eryananay marka koowaade. Marka labaadna maanta fadhi kuuma yaallo. Waxaad ku tartamaysa soo intaa may ahayn, intiina wakaa ina yaro Xinif la kugu dulbedelaya. Dee hadduu kugu dulbedelay waxaan anigu sheegin baa run noqonaya. Haddii aad iska qabatayna kaasina war rabbulkabac qofka ugu horreya ku taageeraya waa aniga. Haddaad iska joojiso shirkaa iyo waxaasi adigu siduu sharcigu ahaa aad soo dabaasho bahalkaasi, qofka ugu horreysa ku taageeraya waa adiga. Yaan lagaaga dhigin reerkaaga bahallo. Dee ninka wax doonayaana waa adiga adeere. Guri walba dee adigu tag oo dadkaaga ururso. Miyaad weyda mid Xinif oo kale adde oo ku adeega adigana? Raadso, doono, dhaqo fanka ka kacdeer. Fadhi ma yaalla meesha. War waa laydin taargetgay reer ahaana, meel walba waa laga sufeynaya. Iminka bankigii dhexe 33 qof baa laga eriyey iyo 16 sariflayaala oo isku beeluna Sacad Muuse ah ayaa laga soo dareeriyey. Lacag badan baa bankigii lagala baxay. Wax walba waa la dhacay, meel walba waa la boobaya. Dowladdan inay 2 sano dhaafaso malan maayo sidii taariikhdooda ay ahaan jirta hore. Kii hore Cabdiraxmaan buu ahaa, kana waa Cabdiraxmaan. Kii hore 2 sano ahaa, kan inaanu labadii sano dhaafayn baan u malaynayaaba. Heerka marka loo socdo tallaabooyinka la qaadayo waa iskeensiya de giiraada.